Ayaanta iyo iidda wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Xildhibaan Cabdullaahi Faax oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka kumeel gaarka oo markii ugu horeysay aan u malaynaya London ciidda ay ku soo gasho. Xildhibaan, ayaa hambalyo u diraysaa Soomaalida Soomaaliya joogta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa waxa jooga oo Soomaali aan hambalyo u dirayaa. Ciid mubaaragaan leeyahay. Ciiddan ciiddeedana nabad iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsi, aan nabadgelyadooda wax loo dhimin. Taasna Soomaalida waa ku baraarujinayaa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Aniga magacaygu waxaa weeye Cumar Jimcaale. Maanta oo ciida waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinayaa hambalyo. Waxaan leeyahay اللهم ربنا تقبل منا ومنكم جميعا. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay bashbash iyo
ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. All waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan inay ku ciidaan reereen iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ciid waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkaana ka salaamaynaa dhammaan waalidiinteena. Waxaan kaloo hadda in yar oo dhibaatada iska jirta Soomaaliya in Ilaahay ciidda fadligeeda oo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ugu daro Soomaaliya oo dhanna ay dhibaatada ka qaado. Meel kasta oo Ilaahay uu joogan, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogtana uu Ilaahay dhibaatada ka qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamuud Nuur, Xuseen Elfis. Dhammaan waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta meesha ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa ciidda fadligeeda inuu ciidan ciideedii inuu ka bashbash iyo barwaaqo Ilaahay u gaarsiiyo iyo nabad. Waddankayna waxuu nagu deeqaa nabad buu nagu deeqaa, dagaalna uma baahnin. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa ciidda fadligeeda inuu Ilaahay nabad noogu barwaaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu imaanay munaasabadda Ciidulfitri. Maanta waxaan isugu imaanay munaasabadda Ciidulfitri annagoo ah jameecada South West. Insha Allah waxay nagu dhammaatay si fiican.
Asalaamu calaykum. Magacayga Zahra Axmed Cali waaye, Zahra Mire, Sawiya Nasro Mire. Waxaan u hambalyaynaynaa all Somali, all Muslim meeshay joogto. Ciid mubaarak.
Waayahay, weli waxaan bartamaha uga jirnaa ciiddii Soonfur oo runtii aanu si toosa idinkaga soo tabinaynay magaalada London, gaar ahaan South Westiga amase waqooyi galbeed aan idhahdo, Koonfur Galbeed. Marka waxaa ila jooga abukato Cabdulaahi Cadow oo isagana ka mid ahaa runtii kana mida mas-uuliyiinta amase community leaderska magaaladan, gaar ahaan South Westiga. Cabdulaahi, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, Saciid Nabadoon.
Ka waran ciidan iyo ciidihii hore aan hore u soo arki jirnay?
Wallahi niyo waxaad moodaa horta, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa sharaf iyo mudnaan wareyskan ay qaaday Saciid Nabadoon. Ciidan ciidihii hore waxay ugu duwan tahay, waxaad moodaa niyahow dadki inay sii noqonayaan more aware about, maxaan kuu tilmaamaa, diinteenna, inay aad iyo aad, maxaan kuu tilmaamaa, ugu sii dhegan yihiin, insha Allahu tacaala. Waxaad arkaysaa ciyaal yaryar, waxaad arkaysaa waayeel, waxaad arkaysaa waalideyn ayo nooca ayo diina oo muslimiin ah, insha Allahu tacaala. Marka waxaan kuu tilmaamaa waa mahadsantahay.
Ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Waayahay, ciid wanaagsan. Weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeennii sida tooska aad uga daawanayseen South West London. Waa magaalada London South Westigeeda.
Dhammaan barnaamijkan oo ah runtii barnaamijka ciidda iyo salaamaha oo aad hore u soo daawateen qaabkii loo dukanayay iyo Soomaalida siday isugu timid. Haddaba waxaa ila jooga, waxaan ka bilaabayaa ninka runtii waxaan filayaa hadba labada nin ugu da'da aan isleeyahay, marka ayagaa isu riixaya, laakiin Gabyo aan ku bilaabayaa. Ciid mubaarak, Gabyo.
Ciid mubaarak. Maanta maalin weyn waaye, waa maalin runtii maalmaha keliya ee Soomaalidu isku timaado, isku tahniyadayso, waana maalin qiimo leh. Waxaana leenahay Soomaali meel kastoo ay joogtaba ciid wanaagsan. Mahmaha Soomaaliya waxay tirahdaa: "Hadal nin badiyeyna ma dhammaynin, nin yaraana kama tegin." Ciid wanaagsan ayaan leenahay. Intaasay ma garanaysaa muxuu ahay. Insha Allah sanadka sanadkiisa kale nabadii barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Mahadsan.
Ibraahim.
Saciid, waa mahadsan tahay. Maanta waa maalin ciid ah oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka ciidayaan. Waxaan nasiib u yeelanay inaan maanta aan dhex taaganahay London, khaasatan area Streatham. Waxaana leenahay ciid wanaagsan dhammaan Soomaaliyey.
Ibraahim Cali Xasan waad garanaysaan u malaynaya, waa barnaamijka Danyar Daryeel, agaasimihii Danyar Daryeel weeyaan oo runtii nagu soo booqday Ingiriiska. Abuukar.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaan u dirayaa iyo hambalyo ummadda Soomaaliyeed, anigoo ugu hambalyaynayo ciidda Soonfur, maadaama ay 30 maalmood soo soomeen, ay mataqaanaa soo cibaadaysteen, maanta ay khaatimadii tahay, ay si fiican uga soo qayb galeen rag iyo dumarba, maca carruurtoodii xataa ay soo kaxaysteen. Marka waxa weeye waa iid farxad weyn leh. Ciiddaasoo kaleetana meel kasta oo Soomaaliya ka mid ahna way jirtaa. Waxaan kulli ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo cibaadasan iyo cumri dheer, insha Allah.
Weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeennii salaamaha ciidda oo aan si toosa idinkaga soo tabinayno magaalada London. Mustaf, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Saciid. Marka hore asalaamu calaykum, kula caam wa anta bikheer. Waxaa halkan ka salaamayaa islaamka oo idil marka ugu horeysa, marka xigta khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa Ilaahay maaragtay nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo.
Dareemaysa adoo isbahaysiga ku dukanayo oo ama Wardhiigley jooga ama Siigaale jooga.
Iyo weliba Bakaaraha ku dar.
Ciid wanaagsan aad leedahay dhammaan Soomaalida meel walba joogtaan. Alayhi salaam.
Ciid Kamaal Yaxye Kamaal iyo Hana iyo Khaalid oo dhahayno ehelada dhan ciid mubaarak.
Okay, eeladoo kala joogaan Soomaaliya, qaar baa jooga, qaar baa dibadaha jooga miya?
Especially Qoryooley.
Qoryooley, waxaan u malaynaya Qoryooley telefishin inay leedahay, marka I hope saasaan u malaynaya, laakiin Xamar waa laga fiirsanaya kulley, Baydhabo intaan kuu ogaa, laakiin
Waa anagoo si lahayn reer Qoryooley ciid mubaarak, anaga dhan meeshaan.
Qoryooley koronto waa leedahay, soo maaha?
Soo leedahay.
Kolley reer Qoryooley waxba yaysan iga xanaaqi, kaftanaan ula jeedaa. Marka ciid wanaagsan aad idin leenahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Aniga waa Cabdiraxmaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak Soomaali oo dhan meel kastay joogaan, muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay ha nagu simo ciiddan ciiddeeda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magacaa?
Shukri.
Shukri. Shukri, si fiican maanta muu ciideen?
Haa.
Hay, ciidda ka waran, ka sheekay.
Wuu fiican yahay.
Hay, wax ma laguu gaday?
Haa.
Maxaa laguu gaday? Nacnac iyo ma laguu gaday?
Ma weli ma laga gadin. Haa.
Buufin iyo waa haysataa laakiin.
Haa.
Okay. Magacaa adigana?
Naciimo.
Naciimo, maanta ka waran ciidda?
Fiican tahay.
Hay, soo u ciideen?
Good. Not really bad, it's okay.
Naciimo, maxaa af Soomaaliga ku diidaysaa inaad ku hadasho?
Way, waxa marka dhahay.
Muslimiin kuleedo malaykada Ilaahay.